Asalaamu calaykum. War deg deg ah: ciidankii ugu badnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wato wuxuu ka tegay Kismaayo. Taliyahooda waa Yuusuf Raage ayaana diyaariyey, waxaana cabsi laga qababa in ay garoonka diyaaradaha ay la wareegaan xilli ammaanka ciidamadii Axmed Madoobe banaanka loo saaray. Haddaba maxaa halkaas ka dhashay iyada oo istaagtaag yar ay ka dhaceen, inkastoo la xaliyey? Waxa uuna muuqatay Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe inay caro weyn ay ka muuqato, sidaas sawirada arkaysaan. Haddaba sirdoonka Etoobiya iyo Kenya ayaa isku qasbaya. Haddaba shir aan caadi ahayn ayay ku leeyihiin hoolka martida ee magaalada Kismaayo, halkaasoo u muuqda xitaa inta qadada inta aan laga gaarin inay ka gaarsiinayaan inay laba ereys yidhaahdaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe maxay ka wada hadlayaan? Maxayse tahay waxyaabaha ay iminka ka wada hadlayaan xilli Axmed Madoobe uu codsaday in magtii dhalintii Jubbaland la siiyo Eres Camboni iyo Beled Xaawo? Haddaba waa sidee xaalka Cabdirashiid Janan? Muxuuse dareemayaa? Maxayse tahay waxyaabahii u dambeeyey Mahad Salaad oo isaguna wafdiga la socda? Balse taliyahooda waa Yuusuf Raage ayaa muujiyey feejignaan weyn, isaga oo labada odayba u ahaa ninka dhexdhexaadinayay ciidamada dowladdu inay garoonka la wareegaana keenay, kuwii Kenyaanka ee garoonka haystana banaanka ayaa loo saaray. Haddaba qaabka u muuqatay ilaaladii ugu weyneed ee ciidamadii Soomaaliya, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaana diyaariyey taatikada ciidanka. Sidaad arkaysaan waa ciidamadii gaarka ahaa ee Koofi Guduud ee ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage maalmo miyuu halkaas kusii sugnaan doonaa? Muxuuse tahay waxyaabaha uu isaguna fursad u tahay uu ka arko inuu halkaas ka sameeyo, iyadoo la leeyahay wuxuu diyaarinayaa inuu hogaanka ciidamada Danab uu bedelo xilli Axmed Madoobe horaan u diida? Haddaba waxyaabihii u dambeeyey ee Kismaayo ka socda, safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan kusoo aagaday, xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaa kula wadaagaya. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro barta saaxiib joogto aan nugula noqo si aad hesho akhbaaraadku dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag. Adduun iyo waayiis, xaalka siyaasadeed ee dalkana saacad walba waxbaad kusoo kici kartaa daabade. La yaab ma ahan in siyaasiyiinta Soomaalidu marba 90 digrii ay wareegaan, waana xaalka siyaasadeed ee dalka. Cidda siyaasadda taqaana tani la yaab lama ahan. Raggan wada eedeysan ee midba maxkamad ay warqadi waaran ka soo saartay, maanta iyaga ayaa warqadihii maxkamadaha beenta yiray oo gacmaha isgelinaya, taas oo ka dhiganba inay ahayd jiliin la jilayay. Weeraradii Raskambonine waa isla riwaayad aynu maalmo iyo saacado daawanaynay, balse dhiig dhalin Soomaaliyeed ay dhammaantood dhulka iyo dhibicdooda ku daadatay, ilaa iminkana aan laisweydiinaynin dhiigga dhalintaas ee aada moodo in siyaasad iyo dhibco siyaasadeed lagu kala raadsanayay. Hadba iyagu way dhoola caddeynayaan, mana ahan raggii isku ciil qabay, balse dhalintu iyaga ayaa qoryaha iyo sidoo kale hubta iyo naftaba la hursiinayaa, saacadda dabadeedna waa la heshiinayaa. Sida muuqata dhammaan isweydiimahaas ma jiraan. Sida Axmed Madoobe iminka ka muuqatana waa uu ku guulaystay. Waxaa laga reebay dhammaan raggii iyaga dagaalka qaybka ka ahaa oo uu Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo rag kale ay qayb ka ahaayeen, kuwaas oo doonayay in ay qayb ka noqdaan wafuudda Kismaayo tagaysa. Sida muuqata Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Baretani layaab iyo anfariir ayay ku tahay Axmed Madoobihii uu ku eedeeyey inuu Shabaab xiriir la leeyahay. Markan madaxweynihii qaranka ayuu kusoo dhaweynayaa magaalada Kismaayo. Jileen riwaayado maalmo socday dabadeed maanta waxay kusoo idlaatay in laismarxabadeeyo oo laabta la isgeliyo. Sida muuqata daabade, xogaha iyo macluumaadka inaynu kulamana iyagu kama imaanin ee waa laisku qasbayaa, waana tan keenaysa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay marka marxaladaha dhammaadka waqtiga soo gaarto ay iyagu go-aanka ugu dambeeya aysan lahayn oo ajaanibtu ay farta ugu yeeraan. Sida muuqatana Xasan Sheekh Maxamuud dhowr bilood ayaa u harsan, waana markii uu hoosgalayay reer Xalane oo ah beesha caalamka, waana ragga sida hoose ee qolka mugdiga ah ku maamulo Soomaaliya. Iyaga ayaana ku qasbay Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida muuqataba Nairobi markuu ku kulmiyey waxaa muuqataba inuu soo saaro golihii mustaqbalka oo Siciidani iyo mucaaradka, oo Axmed Madoobe nin diyaar uma ahaynba inuu Xasan Sheekh Maxamuud la kulmo, balse cadaadiskii ayaa ka tambatay, dabadeedna halkaas ayaa la geeyay. Sida muuqatana fariimihii Siciidani iyo mucaaradka Axmed Madoobe laabta ayuu ku haystaa, wuuna kala furi doonaa, Xasan ayuuna la hortegi doonaa. Sida muuqata Xasan isaguna wuxuu doonayaa inuu kalib keeno Oo uu yidhaahdo doorashadii dib uga soo laabo. Axmedna ma yeeli karaa? Bal doorashadaadii hore qalad ayay aheeday, aqbal hayana inuu yidhaahdo, taas waa xale dhalay oo ma dhici karto sida muuqataba. Oo Axmed Madoobe waxaa loogu qasbayaa in loogu tanaasulo, iyaguna ay dhankooda wax ka tanaasulaan. Sida muuqato, waxyaabaha aadka loogu hadli doono waa dooda labada maamul ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ee ahaa dagaalkii Raskamboni, colaadaha jira iyo sidoo kale in labadan ay isku aqoonsadaan inay hogaamiyaan yihiin, meeshana laga saaro warqadihii waaranka ahayd. Taas ayaana ah waxyaabaha ugu waay. Sida muuqata, siyaasadda iyo doorashooyinku ma ahan mid muhiim u ah, oo Axmed Madoobe iminka isaga laftiisu waa ogyahay haddii uu dhanka Xasan raaca xitaa inuusan wax saas kusoo kordhinaynin, oo doorashada iyo dastuurku waa Soomaaliya u taalaa ee labadan shaqsi uma taalo, oo iyagu go'aan kama gaari karaan. Oo Axmed Madoobe waxa uu ku oran doonaa waa in la ballaariyaa gogosha Soomaali weyn haddiiba laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Sida muuqata daabadaba, Axmed Madoobe wuxuu miiska la imaan doonaaba magtii dhalinyaradiisa, ka hadalka shuruucda in isaga sharciyad la siiyo, iyo sidoo kale in laga wada xaajoodo Gado waxa laga yeelayo. Axmed intaasuu ka hadli doonaa, waxa Jubbaland dhaafsiisanaya Villa Soomaaliya, mashaariicda la fasixi doono iyo kuwa garoomada laga xayiray, dhammaantood ayuu ku saabsan yahay waxa Axmed Madoobe u diyaarsan. Oo ilaa iyo iminka arrimaha siyaasadeed, doorashooyinka iyo dastuurka maraba baalkaas inuu furo. Wuxuu leeyahay dib aynu iskaga imaano, balse ka hor anigii adiga aynu hesiino, aynu isku aqoonsano laba hogaamiye, anigana iyo aqoonsinaan madaxweynihii Jubbaland. Sida muuqatana, madaxdii sirdoonada dalalka Kenya iyo Etoobiya waa ay ku sugan yihiin. Mahad Salaad laftiisuna waa ku sugan yahay. Waxyaabaha la sugi doono daabade waxay u badan tahay in xaaladda siyaasadeed dhammaanteed ay mar kale weji cusub yeelatay. Tani ma dhici kartaa in Xasan uu dhanka kale iyo Saciid Deni Garooba ugu booqdo haddii uu Axmed Madoobe Kismaayo heshiis kala soo gaaro? Sida muuqatana, raggii Xasan Sheekh Maxamuud isku dhirininayay iyaguna indhaha ayaa ka soo haray, oo Axmedkii ay dhafoorka u qabeen ayaa maanta loo dhoola cadeynaya. Sida muuqatana waa xaalad siyaasadeed oo dalka ka jirta. Haddaba xogihii macluumaadku dambeeya daawada waan kula wadaagi doonaa. In yar ila daabo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka aaminsanaa Axmed Madoobe inta uusan halkaas.
Oo Qabaa'ilka Jubbaland degan oo dhan waadna ogtihiin, Jubbaland waa Soomaaliya yar waaye. Qabiil Soomaaliyeed oo aan deganayn ma jiro, haba lagu kala badnaado oo ha lagu kala muxuu ahay weynaadeen, ha lagu kala dhul weynaadeen. Meeshiyaan weydiinay safiirkeenni markaas joogayaan u dirnaan dhaan warbal meesha waxa ka socda soo ogow. Meesha maamulaa lagu dhisayaa, igadaana muxuu ahay yaa wadda waa oo fududaynaysa. Marka dadkiina waa la hadalnay, safiirkaan u dirnay, igadiina waa la hadalnay. Waxaan dhahnay Soomaaliya taladeeda waayihii kumeel gaarka ahayd oo bannaanka looga tashan jira waa dhammaatay, gudaha la keena talada. Dad badan oo markaa dadkii talada meeshaa ku haye ahaa arrintaas kuma qanacsaneen, raallina kama ahayn. Laakiin dadka in badan oo ka mid a oo arrintaas ku qanacday iyo in kale oo ay ka mid ahayd IGAD oo aan dowladda Soomaaliya warkeeda dhinac mari weyday ayaa sabab u noqday in la soo qaado. Intay yimaadeen, intasay yimaadeen ma fiicnayn. Intaa waxaan dhahnay war aan tashanno, waxa la samaynaya iyo shuruucda iyo nidaamka wixii dalka ka jira sida ay ogol yihiin aan u meel marino. Adugu dadkii waa un laysla buuqbuuqay, dadki waa kala jabeen. Inaan kala jibinno annagoo diidaynaa waxaan ka codsannay dhammaantood inay israacaan, Kismaayo ay tagaan. Kismaayo ay tageen. Kismaayo processka si fiican, yacni dabcan duruufaha Soomaaliya process kastoo siyaasadeedoo la bilaabo ayaa sida caadiga caalamka o dhanba process kastoo siyaasadeed tabashaa ka jirto. Jubbaland sidaasay ku samaysantay. Nidaamkii samaysmay waxaa madax u noqday Axmed Maxamed Islaam. Axmed, war wuxuu waa kaa khaldan yihiin, sidaan ha laga daayo yaan dhahnay. Doorashadu yani war meesha xoogaa doorashaha loo ekaysiiyo oo xataa haddayna mid dhaba noqon karin dad kula tartama iyo waxa la sameeyo iyo waxbaa la yiri. Waxbaa uun muxuu ahay sidii la rabay aanan u dhicin. Inay noo yimaadaanna waa diideen, inaan u tagnana waa diideen. Waa daba kacnay, waa dad badan u dir, Soomaali u dir, ajnabi u dir, cid walba u dir, waa ka quusanay, waa diideen.
Markii dambe nimankii IGAD ahaa nugu soo noqdo, waxay dhaheen haddaan idinla fududayna ka warramo. Kumaanaan qanacsanayn, laakiin huriwaaytay ahaydayo waddo kalaan weynay, waa aqbalnay, dibaddaan ku shirnay, wafdiyaan magaa dowladdu magacaawday iyo isaga Axmed iyo tiimkiisii. Heshiisaa la soo gaaray. Siday wax u dhaceen iyo doorashadii meesha dhacday inaanay sax ahayn, doorasho sharciyad leh oo madaxweyne lagu noqdana aanay ahayn, ee la sameeyo muddo kumeel gaaraho lagu qabanqaabiyo doorashadii. 2 sano kumeel gaaraha la sameeyo oo lagu qabanqaabiyo doorasha inay meesha ka dhacdo. Axmedna madaxweyne ma ihid, hogaamiyaha hadda jooga meesha, maadaama si ciidama iyo si maxuu ku raay shabaabna uu arada dhibayey, hogaamiyaa tahay hogaamiyaha Jubbaland. 2 sano kumeel gaar ah doorasho in lagu qabto 2 sano gudaheed, maamulka Jubbalandna sidaa lagu dhiso. Markii dambe dad badana uun si loo wada galgalay, runtii waa isbedelay, waa soo degay inuu dowladdiisa wax la qabsado, sharciyaddu ay dowladda ka soo jirto wuu ku qancay. Waan ka galan heshiiska aan galnay, waa qoran yahay, wuu yaallaa. Waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ah 2 sano kumeel gaar ah doorashada lagu gaarsiinayo deegaanka. Waxaa ka mid ah magaciisu inuu hogaamiye yahay oo aanu madaxweyne ahayn. Waxaa ka mid ahayday dekedda iyo airboorka dowladda federaalka ah inay leedahay oo ay ayadu maamulayso iyo wax lamid ah. Muddo markaan joognay oo Axmed yimiday, markii dambe isfahmnay oo noo yimiday oo annaga xagga aan tagnay oo isu soconno, markii dambe codsi noola yimid oo wuxuu yidhi meesha dakhli ma leh, dekedda in laysiiyaa rabaa oo aan ka dhigano nolol. Magaalada Kismaayo keligeedaan nahay, meelo kale wax nagama soo galaan, dekedda hanala siiyo. Dekedii aan u ogolaanaa dhahnay, airboorkan hala iigu daro, ayadana qaadan dhah. Dakhligaana markaa perspectiveka laga hadlayay. Sidaas ayaa airboorka iyo dekedda yaan ugu wareejinay, aan u siinaan dhahnay magacaabo dadkaaga samayso, wixii ka soo baxana qaado, ku noolow. Waxyaabaha aan ku negotiate garaynay oo aan uga tagnay berigaas waxaa ka mid ahayday lacagta qaada adiga, laakiin maamulka dowladda dhexa haynayso. Waxa meesha yaal lacag le waayo, wax kaloo la maamulaya ma jiraan, waana isku qabqabsanaynaa, khilaafna waa ka imaanayaaye, hanaloo daayo dhah. Waa u daynay, maadaama dekadihii kaleba markaa aanaan dowladda federaalka gacanta ugu jirin, maraa la wada baadi goobi doonaa, lasoo noqon doonaaye, asagana ayagana haloo daayo. Jubbaland sidaasaa ugu dayna. Sidaasay kusoo dhammaatay. Teramkii dambaa yimiday, doorashaa la qabtay, Axmed waa la doortay, baarlamaankii la sameeyey dacwaa laga qabay, kan dacwaa laga qabay. Annaguna waktigeeni dowlad goboleedyadii kalean sameynaynaan dhisaynay, dacwo iyo buuq iyo wax kaloo hadda horle kamaanaan bixin. Doorashadii la qabtayna waa ku aqbalnay. Sidaasay Jubbaland ku jirsatay. Tii labaad oo 19-kii dhacdana waad ogeydeen iyo sidii ay u dhacday. Midda hadda marka, midda hadda waa isku nimiday. Annaga daraasaan sameynay dowladda federaalka dhexe haddaan nahay, shanta dowlad goboleed ee dalka ka jirta ahi midba wakti gooni ah. Waa ogtihiin, dastuuradooda ma midaysnaa, xiliyadooda ma midaysnaa, structurekooda ma midaysnaa, laakiin de wixii o dhan maadaama ay kumeel gaar wada yihiin, inaan 2022 dacwad doorasho dowlad goboleed aan bilowno, oo 2023 mid kale aan dowlad goboleed kale aan la galno, oo 2024 mid kale aan la galno, oo 2025 aan mid kale la galno, yaa noo soo baxday sawir ah. Waana taan sheegoo doorasho kastaa tabashay leedahay, tabashaa ka dhalato. Tabashooyinka ka dhalanayaahi in ay naga hor istaagayaan waxyaabihii kaloo dowlad dhisidda ahayd, ama dowlad dhisidii, constitutionka dhisidiisa, shuruucdii sameyntooda hadday tahay, iyo inay naga hor istaagayso wixii oo hortabinta koowaad noo ahay oo ahaa dalka xoreyntiisa, ayadana inay naga hor istaagaysaa noo muuqatay. Iyo doorashadan kala dhacayso dalkii de sanad walba in dalku uu ku jiro mud doorasho ah oo meel ka jira ama meel kale ka jira. Waa shirnay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaan isla garanay doorashada in la mideeyo. Hal mar ma wada midayn karna eh, Inaan dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyada tooda inaan midayno oon mid ka dhigno, dowladda federaalka teedana aan mar kale ka dhigno. Maybe markaas hadday suurtagal tahay, Ilaahay yidhaahdo, termka dambe in la wada mideeyo. Adduunyada doorashooyinku waa midaysan yihiin. 10 saacadood oo hal maalin ama 12 saacadood oo hal maalin aha doorashada dhan ku dhacdaa. Munishibio, dowladaha hoose hadday tahay, degmo hadday tahay, dowlad goboleed hadday tahay iyo hay-adaheeda kala duwan oo dhan, subaxii hal saac doorasho bilaabato oo maqribkii ama 5ta galabnimo ama 6da galabnimo dhammaataa aa lagu doortaa. Sanaaduuqaa lasdhex dhinac dhigaa, kala kalar ah, warqado kala kalar ah lagu kala ridaa, waa ku dhammaataa. Adduunyada dhamaa sida ku codayso, malaayiin malaayiin dad ah ay codaynayaan. Meeshaas higsiga aan gaari doonnay ahayd, laakiin hadda bal termkan aan laba qaybood aan ka dhigno, kuwana aan midayno, taasna aan mar kale ka dhigno. Political understanding, isfaham siyaasadeed oo looga dan leeyahay intaasay ahayd. Ma ahayn isfaham siyaasadeed oo qolo ama lagu dhiiri gelinayo ama lagu waxaynayo. Waanad ogtihiin doorashooyinkii dowlad goboleedyada ugu dambeeya soo maray, mid aanan dhiig ku daadan oo aan laysku dilin ma jirin, siday sababtu waxay doonto ha ahaato. Intaasna ahayd intaan ka cararaynay. Marka sidaas daraaddeed wakti aan qabanay, aan dhahnay doorashadii oo midaysan waktigaasaa la qabanaa, November 2024. Baarlamaanka oo fasax galay, ciid iyo Ramadaan iyo xaj iyo adduunyada soo kala gagashay, duruufo kaloo yimiday, shuruucdii loo baahnaayo doorashada lagu qaban lahaayaa noo qabsoomi weyday. Yani walaxaan markaas dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isutagooda NCC da awood ka baxsan oo ayagu aanay waxaanay awood u lahayn ayay noqotay. Sidaas ayaa dib u dhici uu noogu yimiday. Dibaan u shirnay, waxaan garanay inaanan tii ka tanasulin ee aan ku darno. Marka guud ahaan sawirka dalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidaasuu ahaa. Jubbaland markaan usoo noqdo, marka Jubbaland Axmed wakhtigiisii mar hor u dhacay. Axmed laba teeramoo doorashoa iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Isaga oo teeramkiisii dhacay ayuu constitutionka inta tago furay ou dhahay, taa constitutionka laba teermaa ku qoran Jubbaland lagu heshiiyey bilowgii, laba teer madaxweynaha in la doorto oo la dooran karo. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna, nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo Kismaayo joogay heshiisou la galay Axmed, teeramkii ugu dambeeyey waayo ha layga leexdo, teeramkan kadib issharaxi maayo. Ayadana heshiis labaaday ahayd. Constitutionku furay isaga oo muddadii annagu aan samaynaye aan dhahnay waxbaan ku gaaraynaa oo mandatekii ahayday isagoo ku jira. Laxa jecle waxaana hayday dalkan mar un forever in direct electionkan, doorashada dadban ee weligeed ah. Jamhuuriyaddan saddexaad sidii loo aasaasay ilaa hadda doorasho dadbanaan ku jirnaa 24 sano. Sanadkii 25aadaha yaa noo dhal raba. Goor baan ka baxaynaa doorasho dadban? Maalin maalmaha ka mida oo Soomaali kulligeed tallaabo siyaasadeedoo la qaaday ay caleemo u wada luleysay miyaa jirtay? Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 ka soo bilow ilaa maxaanku idhahdaye Xamar, wixii mugaan usoo rarnay ka keen. Waa midda aan sheegayo, doorasho mugay timaado tabashaa jirayso mar walba, mar walba.